Durku canbaxay caqli laguma jartiyo, cilmiya karatida mudan. Cali waa halii qaran, waa hal durku canbaxay, caqli laguma jartiyo, cilmiya karatida mudan. Cali waa halyey qaaran, mas-uul weeye culuso, cida manta mooye aanay cidi ka soo caba. Cali waa halyey qaaran, mas-uul weeye culuso, cida manta mooye aanay cidi ka soo caba. Ciltira cadaaliya Cali qaran inuu yahay, codka ma saarne, codkaaga siisi caalin qaran sii, codkaaga siisi caalin qaran sii. Ciltira cadaaliya Cali qaran inuu yahay, codka ma saarne, codkaaga siisi caalin qaran sii, codkaaga siisi caalin qaran sii. Masaakiintu caawi iyo carradu Cali bay rabtaa, calanka hiilkiisa iyo qaranku Cali buu rabaa. Masaakiintu caawi iyo carradu Cali bay rabtaa, calanka hiilkiisa iyo qaranku Cali buu rabaa. Midkuu calankeennu rabay martida ciiltiri lahaa, bulshay Cali baan wadaa, codkaagu qudha ka dhiman.
Maanta xisbiga UCID wuxuu u soo xulay gobolka Saaxil dhallinyaro xul ah oo aqoon-yahana oo daacad ah oo Ilaahay iidankiisa aynu ka rajaynayno in ay kor u qaadaan guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Sheekh. Cali Qaran wuxuu ka mid yahay dhallinyarada uu xusbigu idiin soo xulay ee labeenta u ah gobolka Saaxil.
Cali Jaamac Caraale waa nin reer sheekha, waa nin shiikh ku dhashay, waa nin xuduntiisu shiikh taallo. Hadduu maanta noqon waayo xildhibaanka shiikh ugu codka badan le marka Berbera laga tago, idinkaa is reebay, Calina idinkaa reebay ayaan idin leeyahay. Hadduu ninka ugu codka badan noqon waayo, mar waxaa keliyaan isu soo taagay waxa weeye inaan idiin sheego Cali inuu yahay nin reer sheekha oo aanu cod baryaynin oo aanu lahayn cod halaysiiyo. Midhkaa ma isku raacnay?
Xusbiga UCID ha guulaysto, xusbiga UCID ha guulaysto, taageerayaasha Cali ha guulaystaan, taageerayaasha Cali ee guuraynaya galab carraabaya ha guulaysteen. Intaa ka bacdi waa maalintii labaad ee xusbiga UCID ee bannaanbaxa ay u lahaayeen. Taageerayaasha Cali Jaamac Caraale waa maalintoodii labaad. Waxay u guuraynayaan ee u galab carraabayaan ee isaqda dhexe u soconayaan inay codka siiyaan Cali. Sow sidaa ma aha? Waxa weeye Cali waxaynu ka doonayno, Cali oo codkii waa lagu siinayaa, laakiin dardaaran baanu ku faraynaa. Waxaanu ku faraynaa waxa weeye dadkaa yaacaya ee ordaya ee codka ku siinaya waxay ordayaan cadaalad, cadaalad inay helaan, caafimaad inay helaan, dawladda inay wax u qabato ayay doonayaan.
In badan baynu soo shaqaynaynay. Wakhtigii aynu shaqaynaynay waxaynugu hadhay, waxaynu joognaa maanta 26-kii, waxaynugu hadhay 31-kana waa la codaynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa taageerayaasha Cali Qaran, sidaa aynu u soo camirayno marka xafladda ay tahay maalinta codka, inaynu u diyaargarowno meel kastoo miyo magaalaba aynu joogno, inaynu codayno, inaan cod inaga baaqsan.
Inaan calaamaddu inaga.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu musharaxeennan Cali Jaamac Caraale aynu soo dhaweyno, oo aynu hadhowna codka siino. Maanta sidee aynu u soo shamiray, hadhowtana dee inaan kala bixin, sagsaag inaan gelin. Waxa weeye bartay ka bax, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Cali Jaamac Caraale farta ma ku hubsanaa? Ma u hiilinaa?
Runtii waa degmadaydii, waa meeshan ku dhashay, waa meel qaaliya igaga taalla. Runtii laba degmo doorasho gobolku ka kooban yahay. Labada degmo doorasho midna waan ku kacaamay, midna waan ku dhashay. Runtii degmada Sheekh waxay tabaysaa gacantii dawladda, way tabaysaa gacantii dawladda, xoog bay u tabaysaa. Waxay kaloo tabaysaa musharaxiintii golaha baarlamaanka, way tabaysaa. Insha Allah bidillaahi kariim, degmada Sheekh waxaan u buuxin doonaa halka ay tabaysaan u buuxin doonaa. Waxaan u dhayi doonaa halka damqanaysaan u dhayi doonaa biidmillaahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynayaa reer Sheekh inay si hagar la'aana siday maanta igu soo baxeen, si hagar la'aana 31-ka Mey inay fartooda fandhaalka ugu caawin doonaan insha Allah. Waxaan ognay gobolka Saaxil inuu yahay meel dihan oo runtii dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba meel bugcad aad u wanaagsan kaga taallaa. Waxaan ognahay fursado qaaliya inay Berbere ka jiraan, qaar hore loo tijaabiyey iyo qaar hadda ku soo socdaa.